Kulanti wacan wanaagsan akhyaartiina daawataa meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale mar kale update kale xiisa leh soo kordhay, kuwaas aan isdhahnay waa la wadaagi kartiin warbixinada kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha iyo waxyaabaha kale qorshaha ee filmada iyo kuwa tiyaatarada saaran goosgoose laga soo fasaxay iyo waxyaabaha kale aan isdhahna alaab waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa heesaaga Yo Yo Honey Singh ayaa markaan wuxuu ugu mahadcelinayaa Salman Khan sidoo kale Akshay Kumar inay naqdeen kuwo ka caawiya mar kale inuu halgamo inuu dib ugu soo laabto heesaha. Yo Yo Honey Singh ayaa markaan waxa uu soo bandhigay sidoo uu mahadcelinayo jalaayaasha reer Bollywood ee Salman Khan sidoo kale Akshay Kumar inay ka caawiyeen inuu dib ugu soo laabto mar kalena u halgamo in loo soo bandhigo heeso, kuwaasoo uu sheegay in heeso kaga soo bandhigeen filmadooda soo socda sida filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo sidoo kale filimka kale Akshay Kumar ee Selfiee. Sida uu qortay Free Press Journal, Yo Yo Honey Singh waxa uu sheegay in 2023-ka uu noqon doono mid uu diiradda saari doono in uu noqdo mid oo xorriyad muusiga uu la imaado. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu la imaan doono albumkiisa saddexaad, kaas oo lagu magac daray Honey 3.0. 9 sano kadib oo heestiisa Desi Kalakaarna waxaa la sheegay inay tahay in Yo Yo Honey Singh oo heestaas oo dib ugu soo laaban doono isagoon albumkan cusub oo soo bixin doono Maarso ilaa Abril intuu dhexeyso. Jalaaga ayaa sidoo kale waxaa dhowaan usoo baxeysaa Yeerey iyo sidoo kale Gati Fadi, kuwaas oo sidoo kalena uu heesaas wax ka duubay. Waxaana sidoo kale uu kasoo muuqan doonaa heesta Salman Khan ee filimkiisa ku jirto. Waxa uu sheegay in Salmaan, in walaal Salmaan oo iigu wacay, sidoo kalena uu rabo inaan hees ka qaado filimkiisa. Wada shaqeynta Yo Yo Honey Singh iyo sidoo kale Salman Khan waxaa ugu dambeysay heesta Yaar Na Mile, kaas oo ku jirta filimka Kick. Hase ahaatee heestaas ayaan waxaana kasoo muuqan Yo Yo Honey Singh, wuxuuna xilligaas ku mashquulsanaa filim reer Punjab kaas uu ku duubay London. Waxaana sidoo kalena uu markaana heestaas si wadajira oo kala soo muuqan doona heesta ku jirta filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Rapperkan ayaa wuxuu caan ku yahay heesihiisa hitka noqdeen sida Begani Naar, Ashko Machko, High Heels, Break Up Party iyo kuwo kaleba. Waxaana sidoo kale dhinaca kale uu ka hadlay wada shaqeynta ee uu jilaaga Akshay Kumar uu la leeyahay. Walaal Akshay ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu ii wacay sida aan u duubay heesta magaceedu yahay Kudi Chamkili ee ku jirta filimka Selfiee. Waxaana sidoo kale sheegay inaan ugu mahadcelinayo labadan haliyey inay iga caawiyeen. Ayuu sheegay inaan mar kale u halgamo inaan dib ugu soo laabto ayuu sheegay qeybaha heesaha. Waxaan rajeyn doonaa, ayuu sheegay, 2023-ka inay noqon doonto sanad ugu weyn, ayuu heesaaga intaas sii raaciyey. Markaan ka imaano Salman Khan, filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa kala soo muuqan doona Daggubati Venkatesh, Jagapathi Babu, Pooja Hegde, Bhumika Chawla, Raghav Juyal, Siddharth Nigam, Jassie Gill, Mrinalini Pednekar, Shehnaaz Gill iyo sidoo kale Palak Tiwari. Halka dhinaca kale Akshay Kumar filimkiisa Selfiena wuxuu yahay film dib lagu sameeyey film hore loo sameeyey ee Malayalam ah, kaas oo Driving Licence lah. Waxaana sidoo kale kala soo muuqan doona Diana Penty, Tisca Chopra, Rahul Dev, Nushrat Bharucha iyo sidoo kale Emraan Hashmi. Intaan kusoo xirna muuqaalkan iyo sidoo kale waxyaabaha kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas aan saan waa la wadaagi kartay mar kale daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinta ka hesha, like noo saar, sidoo kale asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.